Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Aal Thani u ballan qaaday inuu Maraykanku ka shaqayn doono sidii ay Qatar uga mid noqon lahayd bahweynta xulafada la'a Maraykanka, balse aan ka midka ahayn ururka ay gaashaanbuurtu isku xulafaysteen ee NATO. Biden ayaa sheegay inuu dhowaan aqalka Kongareyska ogeysiin doono magacaabista xubintan muhiimka ah. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale xusay in Qatar ay tahay saaxiib dhow oo Bariga Dhexe ah, iyadoo tani ay imaanayso xilli adag oo ay ku jirto NATO oo ay la kulmayso culays kaga imanaya dhanka Ruushka, iyadoo sidoo kale Qatar ay tahay dal hodan ku ah saliidda qaydhin, isla markaana dal aad u dhaqaalo badan oo NATO ka caawin kara dhinacyo badan, iyadoo Qatar sidoo kale ay tahay dalka ugu saamaynta badan dhanka warbaahinta ee dalalka Carabta. Biden ayaa tallaabadan u qaaday si uu niyadda ugu dhiso xulafada NATO oo ayahanba dabacday, isla markaana madmadow soo kala dhex galay. Dowladda uu duulaanka ku hayo Ruushku ee Ukraine ayaa dhowaan canaan u soo jeedisay dalka Jarmalka oo ka mid ah udubdhexaadka gaashaanbuurta NATO, iyadoo Kiyef u soo jeedisay Baarliin in aanay kala dhantaalin xulafadii NATO. Jarmalka ayaa diiday inuu hub iyo ciidan u diro dalka Ukraine oo haatan aad ugu baahan garab istaag siyaasadeed iyo mid ciidanba, isagoo Jarmalku sheegay in uu Ukraine u dirayo agab caafimaad iyo dawooyin keliya, taas oo Ukraine ay ka muujisay saluug weyn. Qatar oo ah dal aan baaxad ahaan weyneyn balse saamayn weyn ku leh saaxadda siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ah dal aad u furfuran marka la eego dalalka kale ee dhiggeeda ah. Qatar ayaa 2017-kii gashay go'doon ay geliyeen dowladaha Khaliijku, balse cunaqabantaynta ayaan u fulin sidii la doonayey, iyadoo Qatar kaalmo badan ka heshay dalalka Turkiga iyo Iiraan oo garab siiyey. Booqashada amiirka Qatar ee dalka Maraykanka ayaa noqonaysa mid ka miisaan culus tii hore, iyadoo Qatar hadda noqonayso xubin ka tirsan bahweynta NATO. Sidoo kale Maraykanka ayaa Qatar ka oggolaaday in laga iibiyo diyaaradaha Boeing 777X, taas oo qiimaheedu ku kacayo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo sidoo kale Biden iyo Amiir Tamiim isla soo hadal qaadeen arrimaha nukliyarka Iiraan iyo arrinta dalka Afghanistan. Qatar ayaa ah bartii martigelisay heshiiskii 2020-kii dhex maray reer galbeedka iyo kooxda Daalibaan, kaas oo lagu soo afmeeray dagaal socday 20 sanno oo u dhexeeyey kooxda Daalibaan iyo quwadihii shisheeye ee dalkaasi ku soo duulay, iyadoo ilaa hadda Qatar ay saameyn weyn ku leedahay dalka Afghanistan.